Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyadii abid ugu cusla oo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhacaya guud ahaanba gobolada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa mudaharaadyadii abid ugu cuslaa gilgilan, ayadoo xaaladu mar keliya jawiga isbedelay. Mudaharaadayaasha ay u hogaaminayaan xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn isu soo abaabulay, iyadoo gebi ahaanba ciidamada amniga ay joojin waayeen duufaanta mudaharaadyada xogan ee ka dhacaya guud ahaanba gobolada Somaliland, iyadoo xaaladu faraha ka baabay, mudaharaadyaduna ay guud ahaanba ka soconayaan saacadan Somaliland, guud ahaanba gobolada Somaliland. Xaaladda ayaa mar kale oo keliya jawigu isbedelay, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ka dhabeeyeen inay mudaharaadyo qabanayaan ka dhanaha Muuse Biixi, gebi ahaana saaxada looga tuurayo xukuumadda Muuse Biixi oo lagu eedeeyay inay gebi ahaanba qaadacday doorashooyinka heer degaan iyo kuwii heer gobolba in ay qabato wakhtigoodii. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo arrintaasi ka dhiganaysa inay dowladdu wax kasta diyaar la tahay, caqabadaha koowaad ee hortaagan doorashooyinku inay dhacaan ay xisbiyada mucaaradka yihiin, ayaad moodaa gebi ahaanba siyaasadda guud ee Somaliland inay jawi aada u madow. Falanqayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay siyaasadda ka taagan Somaliland ama xaaladan kacsan ee guud ahaanba Somaliland maamulkeeda saamaysay. Shacabka iyo xisbiyada mucaaradkood mooda intooda badan inay gacmaha haystaan, si wada jir ay uga soo horjeesadeen xukuumadda Muuse Cabdi ayaa hal mar oo keli ah guud ahaan laga dareemay Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa lasoo sheegayaa inay xaaladu faraha ka baxday, hay-adaha amniguna ay si weyn ula tacaalayaan mudaharaadayaasha halkaasi sida weyn uga soo horjeeda dowladda ee halkaasi ka wada rabshadaha aadka u ballaaran looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Caabidi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashadii dalka Kenya ayaa heer gabagaba ah maraysa, iyadoo codadka ay kala wataan Ruto iyo Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii hore ee Kenya, ay si dhow si aad ah iskugu dhow yihiin, iyadoo weli guddiga doorashooyinka ee loo yaqaana IEBC ayna soo gudbinin natiijada rasmigaha shakhsiga ku guulaystay doorashada dalka Kenya. Sidoo kale duqeymo aad u culus ayaa laga soo sheegaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegaya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya inay duqeymo culus ka geysanayaan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 8aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, gobolada Somaliland guud ahaanba waxaa ka soconaya mudaharaadyo xoogan oo dhigayaan xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, iyadoo gobolada Somaliland hal mar oo keliya ah ay mudaharaadayaashu isqabsadeen. Hay-adaha amniga ayaa si weyn ula tacaalaya mudaharaadayaasha ay hogaaminayaan xisbiyada mucaaradka ee looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Caabidi. Guud ahaan gobolada Somaliland waxaa saameeyey mudaharaadayaasha rabshadaha ballaadhan wata ee ka dhigayaan xisbiyada mucaaradka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada gobolka Maroodi Jeex ee mudaharaadayaasha ugu waaweyn ay ka dhacayaan, ayadoo halkaasi hay-adaha amniga iyo mudaharaadayaashu ay isku eryanayaan wadooyinka waaweyn. Xaalada guud ayaa la sheegay hal mar oo keliya inay faraha ka baxday markii ay mudaharaadayaashu ay saameynta ay leeyihiin iyo tirada ay aadka u badan iskugu soo baxday ee hay'adaha amnigu ay u barbardhigi waayeen, jawiguna uu hal mar oo keliya isbedelay. Hase yeeshee xaalada guud ee Somaliland ayay siyaasadeedu 24-kii saaca lasoo dhaafay cirka isku shareertay, ayadoo mar keliya ah jawigu isbedelay, dowladda Somaliland ay diyaarinaysa si kasta ay uga hortagi karto. Maamulka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd ku dhawaaqay inay gebi ahaanba mudaharaadayaashaasi ay dowladdu ayna raalli kahena, marnana aan laysku soo bixi karin, iyadoo sheegtay xaalad amni darteed inaan arrintaasi loo qaban karin. Sidoo kale guddoomiye Cire, sidoo kale hogaanka xisbiga Wadani lagu eedeeyey.
Inuu soo geliyey ciidamo la keenay, la sheegay koonfurta Soomaaliya in laga keenay oo qalalaasa si ay halkaasi uga geystaan, hadhowna isku dhacyada hay'adaha amniga iyo shacabku ay aada usii korodho lagu eedeeya ay dowladdu halkaasi kaga dhawaaqday. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaan arrintaasi dhag jalaq u siinin baa layidhi, iyadoo hawshu mar keliya hawada ay isku shareertay. Sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay gebi ahaanba isgaarsiinta iyo ismaqalka gobolada Somaliland hawada laga saaray si ayna xidhiidho u wada sameynin xogaga mucaaradka ee gobolada kala duwan mudaharaadyada ka dhigaya. Hase yeeshee arrintaasi ma noqonin mid ka hor istaagtay xogaga mucaaradka inay hawshoodii iyo ujeedadoodii mudaharaadkii looga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay halkaasi ku hakato. Xaaladda guud ee Somaliland ayaan la saadaalin karin, iyadoo xaaladdu harmar oo keliya jawigu uu si deg deg ah isu bedelay, cirkana uu isku shareeray, welina ay xaaladdu soo daba dhacayso, marba marka ka dambaysana uu jawigu isbedelayo. Sidoo kale doorashada Kenya ayaa heer gabagaba ah maraysa, iyadoo guddiga loo yaqaano IEBC ayna weli soo gudbinin natiijada rasmiga ah shakhsiga ku guulaystay doorashada dalka Kenya. Hase yeeshee codbixiyayaasha iyo tirada ayaa hadda la tirinayo codadka ay kala heleen waa shakhsiyaadka ugu horeeya Raila Odinga iyo Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda hadda muddaxireedkiisu sii dhammaanayo ayaa si dhow iskugu dhow, iyadoo waxaa u dhexeeya labada shakhsi ay aad iskaga yar tahay, waqti kastana uu wax walba isbedeli karo. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ayaa sheegaya inay waqti dhow ay shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee madaxweynaha uu noqonayo shakhsiga ku guulaystay doorashada dalka Kenya. Sidoo kale duqeymo culus ayaa ka dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeymahan ayaa geysanayaan baa layidhi ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ee muddadii ugu dambeysayba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka waday dagaalada xooggan ay kula jiraan xogaga argagixisada ee dhowaan weerarada xooggan ku qaaday dowladdeegaanka Soomaalida ama xuduudda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabada kaga imanaysa dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan duulaankii halkaasi ka dhacay oo ayna ku guulaysan xogaga argagixisada inay u suurta gasho inay gudaha usii galaan gobolada dowladdeegaanka Soomaalida. Ayaa haddana maamulka Koonfur Galbeed dadka ay abaaraha iyo gaajada iyo macaluushu la degsitay ay wajahayaan howlgallo milatari oo cir iyo dhul ahaa oo xuduudaasi ka soconaya, iyadoo wakhti kasta dadkaasi dhibaatadu ay si weyn usoo wajahayso, welina deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgallada milatari ay wadaan ciidamada Itoobiya noocyadooda kala duwan, halkaana ay tahay goob colaadeed. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ayaad moodaa hawshaasi inuu si weyn uga gaabiyey una suurtageli weyday inuu ka hortago howlgallada milatari ee dalka Itoobiya ka soconaya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.